Dambeyntiisaan kusoo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, see tihiin? Xaaladeena ma fiican tihiin? Waxaan rabaa inaan sameeyo sambuus yar. Waxaan ka bilaabay burka inta ku shubtay, nus kiilo camal aan ku shubtay. Waxaan haystaa wax yar oo cusbo ah aan ku darsanaa. Waxaa kaloo ku darsanaa wax yar oo saliid ah, adi qaada camal, qaado weyn camal aan ku darsaday. Waxaa kaloo ku qasaa biyo kulul kulul, diiranaan ka wadaa camal. Waa kana burkii waa soo qasay, wax kale kuma darin. Qaadadii oo saliidda ahayd iyo biyo kulul oo bakeeri camal aan ku qasay, bakeeriya bar. Burkaaga intuu leeyahay ku xiran tahay biyaha. Adeegna lagama rabo zaa'id eh, jilaac zaa'idna ma laga rabo. Qiyaaskiisa sidaan waaye. Sida jabaatiga ma laga rabo, jabaatiga waa la jilciyaa, adoo baasta sameynaysid camal waaye. Marka xoogaa waa sugaa ilaa oo xoogaa, maxaan ku dhahdayay, iiga nasto. Xoogaa sugaa, adi 20 daqiiqo camal ama 10 daqiiqo wax saasa aan sugayaa. Halkaasaan ku dabooshay, kana ku daboolaya. Kii waxaa waaye oo lagu daboolayo cuntada furinka, marka cuntada marka la kululeynayo. Okay, la soco step two. Okay, inta waxaan kusoo shubtay hilib, fridgekan kasoo bixiyay asagoo barafkiisa lahaa kusoo shubay. Aan ku darday meeshaan waxyaris oo biyo ahaan ku daray si, maxaan ku rahdaye, oo barafka igaga dhaco, dabkana oo digsiga uga celiyo. Anima kala jecli walaahi, barafka isagoo laha soo bixiya dibkaan hore ka saaraa. Markay igu soo dhacdaan karsadaa. Wax hore usoo saar iyo meel sii dhiga iyo waxaas maba is idhaahdaba, way yartaa intaan soo xasuusto. Soo haddaan hilibka meesha kasoo sixiyey isagoo barafkiisa leh aan dabka ku riday, waa kana barafkiisii oo leeyahay. Marka waa sugaa xoogaa intoo barafka iiga baxo. Inta waxaa ku haystaa kaarooto, hal xabo weyn camal ee u dhigmataa, iyo saddex xabo oo tuun ah, kabsar caleen faraasha oo beerta kasoo guray, hal xabo oo basbaasa iyo saddex xabo oo basal ah. Intaasaas kusoo diyaarina. Makiinadaana haystaa aan kusoo yaryarayna insha Allah. Hilibkii sidaanu ii noqday asxaabey, quruxda badan. Waa soo shiilay, kabsar caleentii iyo toontii iyo basbaaskiina waa ku daray, kuwaasaa ka cagaaran. Hadda waxaan ku daraa waxyaabihii kalkale oo dhadhanaanka. Laba qaado yaryar iyo haaf aan ku daray waa maraq xawaash ah, maraq digaag aan dhihi lahaa. Waxaan kaloo ku daraa wax yar oo xawaash isku dardar ah, ka badinayo maadaama asagaba yaryahay. Kaaroodka ku daraa.
Waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Maanta digir ma ku daraayo, galeyna ma ku daraayo. Digir iyo galey iyo waxaas dhan waa ku darsadaani. Basasha xataa waxaan jeclaa inuu basasha badan tahay. Dadka qaarkood ma jecla inay basasha badan tahay, laakiin inay basasha badan tahay jeclahaani. Khalaas, basashaa ku daraa. Basasha inaan kariyo ma jecli, because hadii la kariyo biyay soo dhaleysaa. Soo dabka waa ka damiyey, keliya waa ku walwalaaqayaa le. Waa dhammaatay, kalaar waaye. Hadda burkii aan ku kuuseynaa. Waa soo kuuskuusaa, si fiican aan soo kuuskuusaa, isla ekeysiinaa insha Allah. Waa soo wada kuuskuusay kulli, kuuskuus isla leegaan kasoo dhigay yaryariis ah. Sambuuso waaweyn inaan sameeyo ma rabaa, sambuuso yaryariisa rabaa inaan sameeyo. Ila socda. Saddexdii ugu dambeysay waaye, intii ugu dambeysay saddexaa noqotay. Saddexda waa saa saaray, maadaama intii kaleeto laba laba aan usoo saaray, waa bobsiiyey. Labadaas biraa isticmaalayay. Foolyadiina almal waatana intaan ku shubtay. Qaaraan weli kala fujin oo laba labadood iskugu dhadhagan.